Gabdhaha Soomaaliyeed oo rabo ama insha Allah Ilaahay hooyooyinka dhigaayo, marka hore waxaan ku dhiirigelinayaa iyagu inay diyaargaroobaan oo ay wax akhriyaan oo isku dayaan muhiimaddu ay leedahay naasnuujinta ka caafimaad ahaan, maxay cunuga u tahay caanaha hooyada la siinayo. Maxaa soo baxayo? Caanooyin tiro badan. Caanooyinkaas runtii waa caqabad kale. Cunug markaas siiso masaasad caano uu dheragsan yahay, naas ma qaadan karo. Badanaa gabdhaha waxay ku dhahayaan: "Waxaan siiyaa caanana, waan siiyaa naaskana waan siiyaa." Ma shaqeynayso. Cunuga hal caano unbuu qaata, tan hooyadiis ama tan, maxaa la dhahaa, masaasada oo la siiyo. 6da bilood ugu horeysan waxaa ugu muhiimsan cunuga caanaha hooyadiis inuu qaato, taasoo ku saacidayso caafimaad ahaan waxyaabo tiro badan. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka sida la sheegay way dadaashay, laakiin waxaan aaminsanahay waxaan u baahannahay in la sameeyo xarumo wacyigelin, sidoo kale in la sameeyo dhakhtaro tala bixin sameynayo dhankaas iyo naasnuujinta oo tala ku siinayo hooyada markaas uurka leh. Hooyooyinka naftirkoodana waa inay isxilqaamaan, ay isku dayaan inay naaska nuujiyaan. Caqabada kaloo jirta waxay tahay Soomaaliya aad u ballaaran waa gabdhaha shaqeeyo. Gabdhaha shaqeeyo runtii caqabad aad u ballaaran ayaa haysato, taasoo ah ma jirto wax u diyaarsan gabadha markay shaqeynayso. For example, markaad xafiiskaaga aysan jirin meel private aad cunugaaga naas ku siisato, cunuga aad kasoo tagayso Muqdisho alla meeshaan ma sahlana. Qof subaxii shaqo soo tagay inuu 2 saacadood kadib ku noqdo, naas soo siiyo, uu soo noqdo, uma sahlaanayso, maxaa la dhahaa, qofka, mana fududa in maalin kasta la sameeyo. Sidaas ajligeed gabdhaha shaqeeyo maternity leave-ka ugu muhiimsan in waqti la geliyo, si gaara gabdhaha dowladda u shaqeeyo. Gabdhaha dowladda u shaqeeyo maternity leave-ka, ani waxaan la kulmay oo practical u arkay hooyo dhashay oo umul ah, kadibna right after iyadoo 20 beri joogta shaqada kusoo noqotay. Markaan sababta weydiiyey aan wasaaradda sports u shaqeeyo, waxaan dhahay: "Waa lagu fasaxay, 3 bilood haystaa, waa usoo noqotay." Jawaabta ay siisay waxay ahayd: "Positionkaygaa qof ugu soo replace gareynaya." Waana wax dhaca waaye, kalsooni ay ku maqnaato hooyadan ma haysato. Marka maternity leave-ka runtii caqabadaha taagan waaye oo waddankan ka jiro. Anaga hadda xildhibaanada intaan ahayn, xildhibaanka maternity leave uu leeyahay, haddana si unbaad maternity leave u gelayni, waayo challenge ku haysto, ha noqdo qabiil, ha noqdo siyaasad, waxaad isku dayaysaa inaad vacancy meesha kasoo bixin ood buuxisid. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan runtii waxay caqabad ku tahay naasnuujinta. Waxyaaba ugu muhiimsan oo aan waddankaan ku tari karnan waxaa waa inaan soo saarno caruur caafimaad qabta oo mustaqbalkana la wareego dalkeena, iyadoo la wada dareemayo haddana hooyada markasta way ka duwan tahay ragga. Wasaaraddan runtii wasaarad muhiim ah waaye. Dhibaatooyinka dalkan ka jiro oo ugu waaweynna waxaa ka mid ah caafimaadkaa ka mid ah. Marka caafimaadkana nolosha bini'aadamka ma saxmayso haddii aan la haysanin dhakhaatiir ku filan dadka Soomaaliyeed. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in 4 sano soo socdo dambe arrimahaas wax weyn laga qabto. Intii hadda laga qabtay runtii lagama hadli jirin naasnuujin. Waa markii ugu horeysay oo aan arko event naasnuujin looga hadlo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.